الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل في الحضانة. أحق الناس بحضانة الطفل الأم، ثم أمهاتها المدليات بإناث، تقدم القربى فالقربى. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdatu Saalik wa Cuddat Nnaasik. Waana darsigii 41aad bacda almi'a. Musanifka raximah llahu tacaala fasalkan wuxuu u guntay inuu kaga hadlo xadaanada. Xadaano waxaa la yidhaahdaa xagga luqada aldammu, soo dumid. Waxaa laga soo qaatay min alxidni baa laga soo qaatay. Xidnigana waa dhinac, maxaa yeelay naagta wax xadaanaynayso oo xaadinada ah, ilmaha yaroy xadaanaynayso dhinaceed ayay u soo duntaa. Halkaasaa marka xadaanada laga keenay. Xagga sharcigana waxaa xadaano la yidhaahdaa xifdu man laa yastaqilu biumuurihi wa tarbiyatuhu bima yuslixuhu. Qof arrimihiisa aan la keli naqanaynin in la xifdiyo, ama waa ilmo yar, ama waa qof waalan, ama waa qof waayeela, qofka arrimihiisa aan la keli naqanaynin in la xifdiyo oo lagu barbaariyo waxa asiga hagaajinayo, in loo quweeyo, dharkii in loo dhaqo, dharkii loo geliyo, subag ama saliid loo mariyo, loo kuulo, in la seexiyo, in la dhaqdhaqaajiyo si uu u hurdo, in laga ilaaliyo, laga dhooro waxyaalaha u keeni karo halaaga ee dhibaaya. Xadaanada marka waa nooc oo wilaayo ah, waa nooc saldano ah, ragga iyo dumarkaba way u sugnaanaysaa, laakiin dumarka ayaa ku habboon inay wax xadaaneeyaan. Maxaa yeelay dumarka axadka la xadaaneynayo ayagaa u naxariis badan, u dhimrin badan, ayagaa u istaagid badan qofka la xadaaneynayo shu'uuntiis, ayagaa ku sabar badan, ayagaa arkid badan baahiyaha iyo rabitaanada qofka markaa maxduunka ahoo la xadaaneynayo. Baabkan marka ee xadaanada ama fasalkan xadaanada, shiiqa wuxuu ku soo qaaday fii baabi nafaqaat. Munaasabada ka dhexaysa marka xadaanada iyo nafaqaadana munaasabo muuqato waayo, sababtoo ah qofka la xadaaneynayo oo sabigoo kale waa farac, faraca nafaqadiisana cagsigay ku waajibtaa. Mararka qaarna asalkaa la xadaaneynayo, hadduu waayeel noqday, gaboobay, faraciyaa xadaaneynayo, nafaqadana marka way ku waajibaysaa. Kolka munaasabadaasaa ka dhexaysa, qofka la xadaaneynayo nafaquu u baahan yahay, cidda xadaanaynaysaa haddana nafaqaynayso. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waaye, fasalkoo filxadaanati xadaanada dhexdeeda ahaaday. Laba arrimood buu marka ku soo koobay xadaanada. Arrinka koowaad wuxuu ka hadlay mustaxiqa, qofka xadaanada mudanayo, yaa iska leh xadaanada, cidda iska leh xadaanada sidee bay u kala horeeyaan.
Waa arrinka koowaad. Arrinka labaadna waxa weeyaan qofka wax xadaaneenaayo iyo kan la xadaaneenaayo sifaadkooda. Labada arrimood buu marka fasalka ku soo koobay. Ugu horeyntii marka wuxuu yidhi axaqunnaasi dadka kan ugu xaqnimada badan bixadaanati tifli, ilmaha yarka ah xadaanadoodna ugu xaqnimo badan, al ummu hooyadii waayo. Sabiga xadaanadiisa dadka waxaa ugu xaqnimo badan hooyadii dhashay, cid oga xaq badan ma jirto, liwufuuri shafaqatiha, maxaa yeelay ummada shafaqadeeda yaa kaamil ah, naxariista oo ay u qabto dhifligeeda ayaa kaamil ah, cid ayada ooga naxariis badan ma jirto. Ayadaa 9 bil iyo sugii iyo wax la mid ah caloosha ku soo siday, ayadaa dhashay, ayadaa foolatay, marka raxmad bay u qabtaa. Haddii markaa dhifligaas la xadaaneenaayo oo cid un ay xadaaneynayso, hooyadii dhashay baa ku xaq badan buy. Walidaalika xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar ee Xaakim iyo Abu Daawuud ay wariyeen, waa tii uu ahaa naag baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay tidhi, rasuul Allah, wiilkayga calooshayda ayaa wiil u ahayd, naaskayga ayaa u ahaa qirbid uu wax ka cabo, aniga dhabteeda ayaa waxay u ahayd meel asiga uu u soo dunnumo, aabbihiina wuu i furay, wuxuuna dooni aabbihii inuu iga qaado wiil. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, anti axaqu bih maa lam tankixii, adiga ayaa ku xaqnimo badan inaad xadaanayso bacdamaa hooyadii aad tahay, haddaadan nin kale aadan guursan. Kolka axaqu nnaasi bixadaanati tifli al-ummu, humma ummahaatuhaa, ummada hooyooyinkeedii waa ummahaado almudliyaatu oo soo dhawaadeen, biinaatin ku soo dhawaadeen. Hooyo haddii la waayo waxaa ku xiga hooyooyinkeed. Hooyadaas hooyadii dhashay waa ayeeyo. Sii wad marka ayeeyayaasha sii wad, ayeeyadii koowaad, tan labaad, tan saddexaad, ummahaatuhaa almudliyaatu biinaaf. Maxaa yeelay hooyadii bay iyagu ay la wadaagaan xagga dhaxalka iyo wilaadada. Ayeeyayaashaas marka tuqadamu lqurbaa, midda dhabaashada badan baa la hormarinayaa, falqurbaa, midda dhabaashada badan baa la hormarinaya. Siday u soo kala dhow yihiin bay u kala horeeyaan. Ayeeyadii koowaad hadday joogto, tan labaad ayadaa ka horayso. Marka ayeeyayaasha waxaa hooyada loogu xijiyey liwufuuri shafaqati, waa shafaqadoodaa kaamil ah, oo weliba ilmaha ayeeyooyinka ay soo koriyeen waxaa la yidhaahdaa waa ilmo mayac lagu koriyayo, ayeeyo koris waayaa la yidhaahdaa. Marka raxmadooda ayaa iyaguna badan, kolka ummadii bay ku xigaan. Uma ummahaatuha almudliyaatu biinaatin tuqadamu alqurbaa faalqurbaa, siday u kala horeeyaan unbaana loo kala hormarinaya. Dhinacaas markii laga yimaado, hooyadii iyo hooyooyinkeeda markii laga yimaado, uma alabu aabbihii waa aabbihii dhalay dhifliga. Markaas waa laga horeeyaa, hooyaa ka horayso, ayeeyaa ka horaysa, ma arkaysa, ayeeyooyinaa ka horeeyaan, aabbaha markaas lee la hormarinayo. Waa koo yuqadamu calaa ummahaatihi cala asaxiix. Waa koo, waa koo. Uma alabu aabbihii waaye, aabbahoo lilmaxduuni kan la xadaaneynayo u sugnaada bacda ummahaati alum, aabbahaa ku xig. Matniga hadda saasuu ku wadaa. Uma ummahaatuhu, abka hooyooyinkiisi waaye, kadalika saasoo kale. Aabbaha marka markii asiga la soo gaaro, asiga waxaa ku xiga Hooyooyinkiis, asiga hooyadiis, hooyadaas hooyadeed, hooyadii dhashay, wahaakadaa. Alqurba falqurba, siday u kala horeeyaan baa loo kala hormarinaya. Haddii la waayo aabbe hooyooyinkiis, uma abuuhu, ay abul abi waay. La soco meeshaan ya, aabbaha aabbihiisii, uma abuuhu, abka aabbihiis. Macnaha lamiirka waxaa weeyaan uma alabu waay, uma abuuhu, abka aabbihiisi waay. Muxuu naqanaa marka? Abulab, jadkii waay, awoowihii waay. Uma ummahaatuhu, ma arkaysaa, abilabka hooyooyinkiisi waaye, kadalika saas oo kale, yacni jadka hooyooyinkiisii waay. Dhinacaas marka usuul bay ahaayeen. Hooyo baa horayso, hooyooyinkeedaa ku xigaa, aabbaa ku xigo, ma arkaysaa, aabbahana marka waxaa ku xiga hooyooyinkiisa, kadib awoowihiiyaa ku xiga, awoowihii kadib waxaa ku xiga hooyooyinkii. Usuushii marka waa ka imaanay. Dhinaca xawaashiyada marka, uma alukhtu, walaashi waaye, ukhtadoo ashaqiiqatu oo liabaweyn ah. Mar walba lab iyo dhadig xadaanada markii la joogo dhadigaa la hormarinaya. Hooyo iyo aabbo, hooyaa la soo hormariyey. Haddana fiiri, ukhto iyo akh, ukhtadiyaa la hormarinaya. Ilmaha tifligan yarkaa walaashiisa ku hooyo ku aabbaa ayaa haddana la hormarinaya. Haa, axaqu nnaasi bixalaanati tifli alummu waaye, uma ummahaatuhaa waaye, uma alabu waaye, uma ummahaatuhu waaye, uma abuuhu waaye, uma ummahaatuhu waaye, uma alukhtu, walaashi waaye, ukhtadoo ashaqiiqatu oo liabaweyna, uma alakhu, walaalkii waaye, akhaasoo ashaqiiqu oo liabaweyna. Ukhto shaqiiqa bacdigeed akh shaqiiq baa ku xiga, walaalkii oo ku hooyo ku aabbaa tifligaa. Haddana markaa liabka u guur, uma alukhtu dheh, walaashi waaye, ukhtadoo lilabi. Ukhto shaqiiqaan soo hormarinay, akh shaqiiq baan ku xijinay, ukhto liab ku xiji, kadib haddana akh liab. Tartiibta saas waaya. Uma alakhu waaye, akhoo liabi waa ku darsanaysaa hadda. Uma liabinuu iska soo yidhi, mogtahay, asiga wuu kuu soo gaabina. Liabintaas marka waxay u taalaa ukhto iyo akh. Uma alukhtu waaye, ukhtadoo lilabi u sugnaa. Uma alakhu waaye, akhaasoo lilabi u sugnaa. Tartiibka saasuu naqanaa. Ukhto shaqiiqa ah baa horayso, akh shaqiiq baa ku xigo, ukhto liab baa ku xigto, haddana akh liabaa ku xigo. Ayib, warkaasuu marka war waadixoo la fahmaayo. Shaqiiq waa la sheegay, liabna waa la sheegay, lium aayo marka, uma lilummi waayo. Lilummidana sidii haddoo kale waaye, labadii bay u taalaa, oo bimacnaa uma alukhtu, walaashi waaye, ukhtadoo lilummi u sugnaa. Uma alakhu waaye haddana akhaasoo lilummi u sugnaaday. Ukhtu lium iyo akh lium, saas waaye macna. Unfaa la hormariyey marka, ukhtu shaqiiqaa la hormariyey, akh shaqiiq baa laga hormariyey, ukhtu liab baa la hormariyey, akh liab baa laga hormariyey, ukhtu lilum baa la hormariyey, akh lilum baa laga hormariyey. Wa inamaa qudimat alunhaa cala adakar liannaha absaru wa asbaru. Unfadii ayaa la hormariyey, dakarkaa laga hormariyey, oo labkii waxaa laga hormariyey dhadiga. Maxaa yeelay unfada ayada arkid badan qofkan la xadaaneynayo baahiyihiisa, ayadaana ku sabrid badan qofkan la xadaaneynayo xadaaneyntiisii. Wa xadaanada howl dumarka ay ku fiican yihiin. Uma alkhaalatu waaye, habaryartii waaye, waa koo. Wa inamaa qudimat calayha alukhtu min ayi jihatin kaanat. Habaryartii waxaa laga soo hormariyey ukhto oo min ayi jihatin ka timid haddana, oo ukhtu shaqiiqa la hormariyey, ukhtu liabaa la hormariyey, ukhtu lium baa la hormariyey, kadibaa khaaladii la keenay. Maxaa yeelay lianna alukhta aqrabu, saasuu ku cileeyey, ukhtada ayaa aqrab ahoo dhawaasho badan.
Uma bacda alkhaalati, habaryarta bacdigeed, banaatul ikhwati waaye, ikhwadoo lil abaweyni u sugnaadeen, walaalaha oo tifligan ku hooyo ku aabbaa gabdhihii ay dhaleen, walaalaha labka ah oo tifligan ku hooyo ku aabbaa gabdhihii ay dhaleen. Uma haddana banuuhum, ikhwadaas wiilashoodii waa. Banaatul ikhwa la hormariyey, wiilashoodaa ku xiga marka ikhwa liabaweyn wiilashood, kadibna uma lilabi waay, banaatul ikhwa lilab iyo banul ikhwa lilab. Ikhwa liabaweyn banaadood iyo wiilashood, kadib ikhwa liabaweyn liabdeh gabdhahood, kadibna haddana wiilashood waa. Uma lilab saas waaya, uma banuuhum wiilashoodii waaya. Haddana kuwaas wiilashay sii dhaleen, banulikhwa lilab, ikhwa lilab wiilashood waa koo. Uma lilummi, uma tuqadamu banaatu lakhawaat lilum. Banaatulikhwa liabaweyn waa laga hadlay, uma banuuhum baa laga hadlay, banaatulikhwa lilab baa laga hadlay, uma banuuhum. Kuwa lilumkiyaa noo dhiman marka banaatulikhwa lilum ma arkaysaa? Haa, uma banuuhum waay, uma lilum, uma alcammatu eedadii waay, uma alcammu adeerkii waay, uma banaatulkhaalati habaryartii gabdhaheedii waay, uma banaatulcammi adeerkii gabdhihiisii waay, uma bnulcammi adeerka inankiisii waay. Saasay horta u kala horeeyaan dadka wax xallaaneynaya, saasay u kala horeeyaan buu yidhi. Waa koo, waa koo. Marxaban. Meeshaan hadda marka shaarixa warkaan hadda uu shiiqa soo sheegay buu khulaaseynayaa. Wuxuu leeyahay dadka wax xallaaneynaya saddex xaalo waayo. Markaan rabno inaan soo koobno warkaan, xaaladda koowaad waxaa weeyaan ijtimaacu alinaati faqad, dumar leh inay kulmaan, dumar oo keliya hadday kulmaan, waxaa ugu horaysa hooyada, hooyooyinkeedaa ku xigaan, alqurbaa falqurbaa baa loo hormarinaya. Waxaa ku xiga haddana dumar leen rabnaaya ummahaatul ab, aabbaha hooyooyinkiis kadalik. Waxaa ku xiga marka ukhto shaqiiqa ah, waxaa ku xigto ukhtu liab, waxaa ku xigto ukhtu lilum, waxaa ku xigto alkhaalatu shaqiiqa, habaryarta oo hooyada ku hooyo ku aabba, waxaa ku xigto alkhaalatu lilab, waxaa ku xigto alkhaalatu lium, waxaa ku xigto bintul ukht ashaqiiqa, ukhtu shaqiiqaa gabadheed, ukhtu liab gabadheed, akh shaqiiqaa gabadhiis, akh liab gabadhiis, eedada shaqiiqada ah, eedada lilab ah, eedada lilum. Soco marka haddana bintulkhaala ashaqiiqa, bintulkhaala lilab, bintulcamma ashaqiiqa, bintulcam lilab, bintulcammati lilab, bintulcam ashaqiiq, bintulcam lilab, bintulkhaal ashaqiiq, bintulkhaali lilab, bintulkhaali lilum. Saasay marka u kala horeeyaan inaad oo keliya markay kulmaan. Xaaladda labaad waxaa weeyaan ijtimaacu dukuur, rag oo keliyaa kulmeen. Waxaa la hormarinayaa alab, aabbihiyaa la hormarinaya. Kadib waxaa ku xigo jad, awoowaha aabba aabbihiisa. Waxaa ku xigo akh shaqiiq, walaalkii ku hooyo ku aabba. Waxaa ku xigo akh lilab, waxaa ku xigo akh lilum.
Walaalkii ku aabba, walaalkii ku hooyaa. Kadib waxaa ku xigo uma ibnu lakh ashaqiiq, walaalkii ku hooyo ku aabbaa inankiis. Waxaa ku xigo ibnulakh lilab, walaalkii ku aabbaa inankii. Waxaa ku xigo cam shaqiiq ah, waxaa ku xigo cam lilab, waxaa ku xigo ibnulcam ashaqiiq, kadibna ibnulcam lilab. Xaaladda labaadna waa taa. Xaaladda saddexaad marka waana midda hadda asiga uu ka hadlayo, waa ijtimaacu dukuuri waalinaaf, rag iyo dumarbu way joogaan. Sidee bay u kala horeeyaan marka xadaanada haddii muran uu ka yimaado? Anaa xadaaneynayo, anaa xadaaneynayo. Waxaa horta la hormarinayaa ummadii, kadib ummahaaddeeda, hooyooyinkeeda, kadib aabbihii, waa qaabku hadda usoo sheegay, kadibna aabbaha hooyooyinkiisa, kadibna jadka oo abul-ab ah, kadibna jadkaas hooyooyinkiis oo waaritaadka ah, kadib al-akhawaatu min alabaweyn, walaalaha oo gabdhaha ah oo abaweynka isku hooyo isku aabba ay yihiin, uma min alab kuwa ay isku aabba yihiin, uma min alum kuwa ay isku hooyada yihiin, uma alikhwa min alabaweyn, uma min alab, uma min alum. Walaalaha ragga ah oo abaweynka xaggii ka ahaadeen oo isku hooyo isku aabba yihiin, kadib kuwa ay isku aabba yihiin, kadib kuwa ay isku hooyo yihiin. Uma alkhaalaatu kadalika, habararyaashana saasoo kale wa. Waxaa ku xigo banaatu alakhawaati lilabaweyn, uma lilab, uma lilum, uma banaatu alikhwa min alabaweyn, uma min alab, uma min alum, wahaakada. Sii raac marka halkaa ka sii raac. Qofka markaa wax xadaaneynayo, marka la leeyahay hebel baa mudan, hebel baa mudan, hebelkaas oo xadaanada asigaa mudan la leeyahay, shuruud baa laga rabaa inuu soo buuxiyo. Shuruudadaas haddii laga waayo xadaanada way ka wareegay, kii asiga ku xigay u wareegay. Marka xadaanada cidda mudanaysa iyo ciddaan mudanaynin markuu noo sheegay ayuu haddana xusayaa shuruudada laga rabo qofka la leeyahay xadaanada asigaa mutay. Shuruudada haddii laga waayana uu ku weynaya xadaanada. Wa shardulxaadini, kan wax xadaanaynaya shardigiis, alcadaalatu, cadaalad waayo. Faasiq ma naqanayo qof xaadin oo wax xadaanaynaya ma naqanayo. Maxaa yeelay xadaanada wilaayo waayo, faasiqna wilaayo ahal uma ah, khiyaanadiisana lagama aamin naqana, xifdigii iyo tarbiyadii inuu ka gaabiyana lagama aamin naqanayo. Walcaqlu, caqli waayo. Majnuun hadduu yahay qofkan xadaano ahal uma aha. Majnuun asigaaba xadaano u baahanba. Junuunkiisa ama ha noqdo junuun mudbiq ah oo daboolay, ama junuun mutaqadic ahoo go'go'aya ha noqdo. Mar waa fiican yahay, marna wuu waalayn. Haddii uu aad u yar yahay dhib male junuunka, hal maalin oo kalu waalnaana dhowr sano, dhowr sano markay ka soo wareegato hal maalin waalnaana, kaas camal dhib male oo xadaanadii waa yeelana. Laakiin junuun oon sidaasoo kale u yareen oo marmar baa qofkan uu habadii ka baxaa la leeyahay, ma arkaysaa qofka noocaas oo kalena xadaanada ma yeelanayo. Waa koo. Waalxurriyatu, xurnimo waa addoon xadaano ma yeelanayo, walow mukaatabba ha noqdo ama mubacad, sayidkiisa xataa hadduu idmo. Maxaa yeelay xadaanada wilaayo waaye, addoonkana ahlulwilaaye ma aha. Wakada alislaamu, islaamnimaa la mid ah, in kaana tiflu, tifliga hadduu ahaaday musliman, muslim hadduu ahaaday. Tifligan ilmahan yar haddii uu yahay ilmo islaamnimadooda la xugmiyey, gaal ma xadaanaynayo. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan. Waa ilmaha yarna ma og tahay islaamnimadooda saddex arrimood baa lagu xukumaa. Mid waxa weeyaan tabaciyatu lasl, waalidkii inuu raaco, waalidkii inuu raaco, waalidkii dhalayba hadduu muslim yahay ilmahana islaamnimadooda unbaa la xukminaya.
Midna waxa weeyaan tabaciyatu saabi, kan soo qafaalay. Ilmahan waa la soo qafaalay kaligood, kii soo qafaalayna waa muslim. Ilmaha marka ayagana islaamnimadooda sidaas waa lagu xukumaya. Midda kalena waa tabaciyatu daar, ilmo la soo waddo laga soo qaaday waayo, maalan laqiid waayo, waa la soo gudbiyey, laakiin meesha ayaa waxay tahay meel oo maxaan idhahdaaye dadka jooga ay yihiin dad muslimiina oo deegaan islaami ah waaye. Marka meeshaasoo kale haddii laga soo qaadanayo ilmahaas islaamnimadooda unbaa la xukumaya. Maanta marka ilmo oo sidaasoo kale islaamnimadooda loo xukumay ma xalaaneenaayo gaal, ma xalaaneenaayo. Walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waa loo baqaayaa gaalka inuu fidneeyaa looga baqaayaa. Marka qaraabada oo muslimiinta ah ayaa xallaaneynayaan, tartiibtii hadda la soo sheegayna u kala horeeyaan. Haddii axad qaraabadiisa ka mid oo muslim haddii la waayo, baqiyatulmuslimiin ayaa xallaaneynaya. Laakiin maxduunka hadduu gaal yahay, xadaanada gaal way u sugnaanaysaa, muslimkana min baabin owlaa waayo, maxaa yeelay maslaxo ayaa ku sugan. Waa koo suwar marka afar baa meeshaan ku jirto. Xadaanada saddex ka mid ah way ku sugnaanay suwartaa. Fatahbutu lilmuslimi cala almuslim, muslim xadaanada way u sugnaataa, muslim dushiisayna ugu sugnaataa. Muslim muslim waa xadaaneynaya. Walilkaafiri cala alkaafiri, gaalna xadaanada way u sugnaataayo, gaal bay ugu sugnaataayo. Oo waxa la xadaaneynaya haddii gaalnimadooda la xukumo, kan xadaaneynaya gaal wuu noqon karaa. Walilmuslimi cala alkaafiri, muslimna waa u sugnaataa xadaanada, gaal way ugu sugnaataa. Kan la xadaaneynaya hadduu gaal yahay, muslim wuu xadaaneyn karaa. Wa tamtanicu fii waaxidatin, miday ku reebtoome. Saddexdan waa oggolaanay, miday ku reebtoome oo waa midaan hadda sheegnayoo falaa tahbutu lilkaafiri cala almuslimi. Waa gaal uma sugnaato xadaano, muslim dushiisa uguma sugnaato. Cunug yaroo muslim ah gaal loo dhiibi maayo, xadaanay la dhihi maayo. Wakada alislaamu in kaana tiflu musliman. Walaa xaqa, xaq lilmar'ati, naagta uma sugnaanin, idaa nakaxad, haddii ay guursato, ilaa an tankixa, inay guursato maahane, man inay guursato maahane, mankaasoo lahu manka xadaanatuhu, difliga xadaanadiisa ay u sugnaatay. Soo saa maaha cibaarada? Xadaanatuhu, difliga xadaanadiisa ay u sugnaatay. Ayib, mar'ada ama hooyadii ha noqoto ama mid kale ha noqotee oo xadaanay leedahay la soo yidhi, xadaanada xaq uma yeelanaysa hadday guursato nin oo difligan xadaanadiisa aan xaq ku yeelanayn. Masalan nin ajnabi ah oo difligan ajnabi ka ah bay guursatay, xadaanadii marka ma yeelanayso. Waa koo xitaa in ninkan ay guursanayso ha ku raalli noqdo waladkan in gurigiisa la keeno, maxaa yeelay waladkan way ka mashquulsan tahayoo zoojka xaqiisayna ku mashquulsan tahay. Hadduu asaga raalli ka yahay, maxaa loo diiday oo ridihiisa maxaa loo ictibaarin waayo? Inuu ka laabtaa la arkaa oggolaashada oo waladka arrinkiisa uu tashwiish geliyo. Haddana waa nin ajnabi ka ah oo waladkan qof u damqanaayo ma aha ninkan ay iyada guursatay. Ma arkaysaa? Ilaa an tankixa man lahu xadaanatuhu, inay guursato maahane qof cunugan xadaanadiisa iska leh. Waa meel fogba ma aadin, ka cammi dhifligoo kale ay guursatay, dhifligaa adeerkiisay guursatay, ama waxay guursatay ibni cammihi, adeerkiisa ininkuu dhalay. Saasoo kale xadaanada asagana raalliyuu ka yahay, qaraabana waaye. Marka xadaanada markaas dhici mayso. Waa ogolayba dadkaanu xadaanada xaq ay ku lahaayeen, ibna akhiihi, ibna cammihi ama camki dhifliga. Naxariista marka dhifligan ay u qabaan ayaa waxay ku xambaareen inay dhifligan ilaaliyaan oo marka imra'adaanna ay ka caabiyaan kafaaladii iyo mas'uuliyaddii ay ka caabiyaan. Saas waaye macnaha.
Ayb, wa idaa balaga sagiiru, sagiirka hadduu gaaro xaddan, xad hadduu gaaro, xadkaasoo yumayizu sagiirka fiihi, xadka dhexdiisa uu wax ku kala soocaayo, khuyira sagiirkii waa la khiyaargelinaa, bayna abaweyhi yaa loo khiyaargelinaa, sagiirka hooyadii iyo aabbihii beenkoodaa loo khiyaargelinaa. Fa in ikhtaara sagiirka hadduu doorto axadahumaa, axad alabaweyni, sullima huwa sagiirkii ama mumayiskii, haa, xaddan yumayizu hadduu gaaraa la yidhi. Fa in ikhtaara mumayiska axadahumaa axad alabaweyni hadduu doorto, sullima mumayiska ilayhi axadkaa loo sallimaaya. Wuxuu yidhi sagiirkii hadduu gaaro xad oo uu wax ku kala sooci karo, waa koo tamyiis buu gaaray. Tamyiis markuu gaaro xadaanada meeshayba ku dhammaatay baa la yidhaahdaa. Tamyiiska wixii ka dambeeyo ilaa buluuqa laga gaaro kafaalo aa lagu magacaabaa, xadaano laguma magacaabo. Sidaas waxaa yidhi Maawardiya, sidaa yidhi qaalahu lmaawardiyu. Laakiin Maawardi keyrkiisa oo fuqahadii kale ayaga waxay leeyihiin isku mid waa, oo qabla tamyiis iyo bacda tamyiis labada goorba xadaano waa la dhahaya. Marka si kastaba ha ahaato, tamyiis markuu gaaro, tamyiiska marka inta badan 7 sano ama 8 sano taqriiban ayuu soo xasilayaa. Mararka qaarna inuu ka soo hormaro ayaa la arkaa. 7 sano ilmaha ayagoon weli gaarin tamyiiska inuu usoo xasilo waa la arkaa. Mararka qaarna tamyiiska inuu dib u dhacana waa la arkaa, oo 7 sano iyo 8 sano xataa inuu kadib dhaco. Marka xukunka madaarkiisu sanadka ma ah, waa tamyiiska. Xad marka uu wax ku kala soocaya hadduu gaaro sagiir, hooyadii iyo aabbihii baa loo khiyaar gelinaya, oo hooyadii aabbihii way kala tageen. Waa koo hooyadii aabbaha mid walbana xadaanada ahal waa u yahay, hal magaalayna wada degan yihiin ku dar. Haddii waa la kala guuraa la yidhaahdo, laba magaalaa la kala degayaa, aabbihii yuu raacayaa markaas dhifliga, si nasabkiisa uusan u dayacmin. Macnahaya ilmuhu haddaysan aabbahooda raacin nasabkoodaa dayacmaayo. Marka hadda la kala guuri maayo, magaaladii unbaa la wada degan yahay, mid walbana xadaanada ahal waa u yahay. Markaas labadoodaa loo khiyaar gelinayaa mumayis. Haddii labadooda mid ka mid ah uu doorto, midkuu doorto ayaa lagu wareejinaya. Xadiidkii Tirmidiga iyo Ibnu Maajaha ayaana sidaa tusinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khayara ghulaaman bayna abaweyn, wiil ayuu u khiyaargeliyey hooyadii iyo aabbihii, hooyadii iyo aabbihii ayuu u khiyaargeliyey. Waa koo, waa koo. Sidaasoo kale Abu Daawuudka iyo Bayhaqi iyo Xaakim waxay wariyeen Abi Hurayra waxay ka wariyeen, Ilaahay ha ka raadi naqdee, nin iyo naag ayaa waxay ku doodeen walad ka dhexeeyey, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bayna u doodeen. Naagtii waxay tidhi: Rasuul Allow, wiilkayga wuu i anfacay, wuxuu iga soo waraabiyey, uu biyo iiga keenay min bi'ri Abi Cinaba, Abi Cinaba ninka la yidhaahdo ceelkiisuu biyo iiga keenay, oo hadduu i anfacaya waa ii khidmeynaya, aabbihiina wuxuu doonayaa inuu iga qaato. Marka aabbihii wuxuu yidhi: Man yaxuulu baynii wa bayna bnii, aniga iyo wiilkayga yaana kala dhexgali karuu yidhi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiiyuu khiyaar geliyey, wuxuu yidhi: Yaa ghulaam, haadihi ummuka wa haada abuuk, tani waa hooyada, kanne waa aabbaha, labadooda midkaa doontid raac buu. Markaasuu wiilka hooyadii buu raacay. Qasadka marka oo kafaalada looga qasdaayo waladka sida u roon in la raadiyo waayo. Marka mumayisku sida u roon asigaa garanaa, sida asiga u roon baa marka loo laabanaya. Waa koo, maxaa yeele wuxuu kala garanaa hooyadii iyo aabbihii Ixsaanka xaggooda ooga imaanaayo, waxa markaa asiga ugu yeeraayo midka u baarinimo badan inuu doorto ayuu garanaya. Waa koow. Takhyiirkaas marka waxaa ku siman wiil iyo gabarba way ku siman yihiin, wiil iyo gabarba way ku siman yihiin. Waa koow, waa koow. Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik ayagu waxay leeyihiin wax khiyaargelin la yidhaahdo ma jiraan. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay wiilku haa yakuunu lghulaamu maca alummi yuu ahaana xataa yastaqila, ilaa uu mustaqil ka noqdo, kadib aabbaha lagu soo wareejina. Jaariyadana cinda al um ayay ahaane ilaa ay ka guursato ama ilaa ay ka xeesho. Imaam Maalikna wuxuu leeyahay yakuunu lghulaamu maca alummi yuu ahaana ilaa uu ka ilka dhacsado, jaariyadana maca alummi ay ahaanay gabadhu ilaa ay ka guursato oo soojkeeda uu la aqalgalo. Waa koo. Axmedna wuxuu leeyahay ghulaamku waa la khiyaargelinaa wiilku, laakiin jaariyada lama khiyaargelinaayo, hooyadeed bay la jiray, saasuu asigana leeyahay. Marka halkan wuxuu leeyahay laakiin in ikhtaara libnu, wiilka hadduu doorto ummahu hooyadii, kaana ibniga wuxuu ahaanaa cinda abiihi, aabihii agtiiyuu ahaana binnahaari maalinta. Wiil baa wuxuu doortay hooyadii, maalintii aabbihiyuu la jira, habeenkii hooyadii la jiraa. Limaada? Liyucallima abka hu ibniga si uu wax u baro, oo wayu'adiba abkii hu ibniga uu u edbo. Waa waxaa la rabaa wiilkan in la baro diinta umuurteeda, in la baro adduunyada umuurteedana la baro, la edbo ilmaha. Marka in la edbo, la tarbiyeeyo, wax la barane aabbahoodaa ku fiican. Marka maalintii aabbihii la jiraayo, habeenkii uu ku hooyanayaa guriga hooyadii. Fa in caada ay rajaca, hadduu laabto ibnigii oo markii hore hooyuu doortay, haddana aabbuu doortay, macnaha saasoo kale, wakhtaara uu doorto ibnigii alaakhara, dufica waa la dhiibayaa ilayhi ila alaakhari yaa loo dhiibayaa. Waa ka laabtay doorashadii hore, sooma ahan? Markii hore hooyuu doortay, haddana aabbihiyaa lagu wareejinaya. Mar labaad haddana hadduu laabtane, fa in caada hadduu laabto haddana oo wakhtaara uu doorto alawala, haddana hooyaa rabaa hadduu yidhaahdo, uciidda waa la celinayaa ilayhi ila alawali lee loo celinayaa. Haddana doorashadiisa mar walba waa la tixgelinaya, xaq asiga uu leeyahay waayo, shahwadiisa iyo iraadadiisaa la raacaya. Waxaa kalaa suurowdo siduu markii hore wax malaynayay inaysan wax naqanin, siduu markii hore malaynayay inaysan naqan. Markii hore waxaa laga yaabaa inuu aabbihii agtii ay u roon tahay inuu malaynayo, kadibna ay u soo baxdo inaysan meesha u rooneen. Ma arkaysaa? Ama qofkuu doortay xaalkiisa inuu isbeddelay. Kan labaaduu doortay haddana waa loo soo celinayaa, wax mushkila ma laha. Wahaakadaa sida tan ayuu ahaaday ilaa an yadhara, ilaa uu ka daahiraayo, minhu min almukhayari, kan la khiyaar gelinaayo xaggiisa, bi haada tanaquli, bi haadaa tanaqulkan, walacun ilaa uu oga daahiraayo mamanaan iyo wa khabalun fasaadulcaqli wa, ilaa marka ay ka soo muuqato wiilkaanu inay asaga wax ka qaldan yihiin oo mar walba uu isbedbedelaayo. Macna walac baa ku sugan, mamanaan iyo khabal, fasaadulcaqli, caqligiisaan fadhinin, tamyiiskiisaa yar. Macnaha sidaa hadday ka soo daahirto, markaas jucila cinda alummiyaa la yeelayaa hooyada agteeda. Qabla tamyiis siduu ahaabaa arrinkiisa loo celinaya. Doorashada marka hadda wuxuu ka tagay sheikhu masaa'il buu ka tagay. Wuxuu sheegay marka hadda hooyo iyo aabbo in loo khiyaar gelinaayo bas. Waxaa la mid ah hooyada iyo jadka, waxaa la mid ah akha ama adeerka ama aabbaha iyo ukhtada iyo khaalada waa la mid.
Kolba labada qofood oo markaa la tartansiinaya xadaanada ku doodsan waa loo khiyaar gelinaya. Masalada ma uusan sheegin musanifka. Sidaasoo kale aabbaha hadduu doorto dakar, wiil baa hooyadiis doortayaa hadda la yidhi, wiil baa aabbihii doortay markay naqato, wiilkaas oo aabbihii doortay laga reebi maayo inuu hooyadii soo booqdo, hooyadii inuu soo booqdo laga reebi maayo. Waa koo. Laakiin gabadha hadday aabbaheed doorato, booqashada waa laga reebayaa ayada. Booqashadii si aysan oga caadi yeelanin, bannaan u bixidda si aysan oga caadi yeelanin, si ay u barato dhoorsanaanta oo guriga la laasimo si ay u barato. Sosocodka marka way ku fasaadaysaa ayada. Waa kow. Aabbaha asiga kama mancinaayo hooyada inay ayada imaato, hooyada oo wiilkeedii ay soo booqato ama gabadheedii ay soo booqato. Booqashadane maalin walba ma ah, waa hal mar maalimo maalimo markay ka soo wareegato mar. Xanuun hadduu yimaado uu wiilkii xanuunsado ama gabadhii ay xanuunsato, bushibixinta hooyadiiyaa ku owlanimo badanuu yidhi. Masaladaas marka musanifka ma uusan ka hadlin. Sidaasoo kale musanifka wuxuusan ka hadlin haddii labadoodaba uu wada doorto, hooyadaa iyo aabbaha kala dooraa la yidhi, labadaba waa doortayuu yidhi, waa loo qurceynayaa markaas kii ay qurcada u soo baxduu la jiraaya. Waxba ma dooranaya hadduu yidhaahdo fal Ummu owlaa, hooyadiiyaa ku owlanimo badan. Wa qiila yuqracu, qiilna wuxuu leeyahay waa loo qurceynaya. Baabu dalaaqi haadaa kani baabu dalaaqi, dalaaqi baabkiisii waaye. Wax yaraan ka barakaynaynaa fiir, furiinka baabkiisii waaye. Dalaaqa xagga luqada waxaa la yidhaahdaa xallul caqd, xarigga oo la furo. Sharci ahaanna waxaa dalaaq la yidhaahdaa xallu caqdi nikaax bilafdi talaaqi wa naxwihi, nikaaxa xariggiisa in la furo, ereygii dalaaqa ama ereyada kaloo la midkaa in lagu furo. Lafdigan marka dalaaqa waa lafdi jaahili ah oo xilligii jaahiliga jiri jiray, sharcigana wuxuu waa soo aroorayo isla lafdigaa isticmaalkiisuu sharciga ku soo arooray. Talaaqa marka waxaa u daliila qowluhu tacaala altalaaqu marataani, ilaahay uu yidhi, iyo wa qowluhu tacaala yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum annisaa. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggii waxaa uga daliila nabiga calayhi salaatu wasalaam dallaqa Xafsata uma raajacaha, xaaskiisa Xafso bintu Cumar buu furay, kadibna wuu ku naqsaday, wuu rajciyeystay. Ibnu Casaakir iyo keyrkii ayaa xadiidkaa wariyey. Kolka wuxuu nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dalaaqa inuu yahay shay xalaal ah, laakiin ilaahay agtiisa aan laga jeclayn. Waa koo. Tacriifkan marka hadda uu sheegay oo xallu caqdi nikaax, nikaaxa caqadkiisoo la furo bilafdi talaaqi wanaxwihi lagu furo xagga sharciga, xagga luqadana xallul qeyd, xarig oo la furo inuu yahay. Waxay soo qaadi jireen shicir macruuf ah oy soo qaadi jireen: alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, qayid suyuudaka bilxibaali alwaafiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan wa tafukkahaa bayna alkhalaa'iqi taaliqatan. Wuxuu yidhi shaacirku: alcilmu cilmigu saydun ay masiidun, koo la ugaaranayo waayo. Cilmiga waa la ugaartaa sida xayawaanaadka ugaarka ohoo la ugaarsadoo kale waayo cilmiga. Waalkitaabatu qoraalkane qayduhu xarigiisi waayo. Oo waxaa la rabaa qofka daalibulcilmiga ah qof wax qoraaya inuu noqdo. Dersiga markaad soo xaadirayso qalinkaaga inaad wadato, Kitaabkii aada la miirsato, meeshii la xaaleeyey, meeshii la sifeeyey, lamaa'irta meesha loo celiyey, kelimaadka qariibkaa macnaha looga jeedo lagu hoos qorto. Haddii marka xikmad ama waxyaalo saasoo kale shicir iyo wax la sheego la qorto, cilmiga marka saasuu ku soo ururayaa, saasuu ku xasilaya. Ee qayid suyuudaka bilxibaali alwaatiqati buu yidhi. Ma arkaysaa? Ugaartaada xer buu yidhi, xargo xoog lehna ku xer. Bilxibaali alwaatiqa, xargo oo xoog leh oo lagu kalsoon yahay. Si fiican wax u qor waayo. Markaad wax qoraysidne farta kala bixbixi oo ha la fahmo, oo xitaa berita haddaad weynaatid oo arigaaga uu yaraado, waxaad adigu aqrin kartid ha naqdaano waxaad qoraysid oo kale. Qalinka biiraha in wax lagu qoro, madowga weliba wax lagu qoro, far la fahmaayana la qoro, saasoo kale. Fa min alxamaaqati an tasiida ghazaalatan. Ma arkaysaa? Ahbalnimada iyo dabaalnimada waxaa ka mid ah inaad eelagaduud soo ugaarsato, haddane watafukkahaa aad furto bayna alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhexdooda aad ku furto, daaliqatan xaal ay tahay mid aan xirneen oo la daayay. Eeladii waad soo qabsatay, haddana waad furtay oo khalqiga dhexdiiyaad ku dhexdaysay oo kale iyadoon xirneen. Ahbalnimo iyo habacsanaan iyo dabaalnimay naqee buu yidhi arrintaas. Kolka watafukkahaa bayna alkhalaa'iqi daaliqatan, taasaa laga rabaa shicirka haddaya. Marka ereyga dalaaqa macnihiisa waa xallulqaydi waayo. Musanifka marka raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: yasixu dalaaqu, dalaaqi ayaa ansaxaayo, min kulli zawjin uu ka ansaxaa, zawjkaasoo caaqilin caaqil ah, zawjkaasoo baaliqin oo qaangaaray, zawjkaasoo mukhtaarin wax dooranayo. Furiinka sidiisaba wuxuu ka ansaxaa zawj. Number one, qofaan zawj ahayn furiin ka ansixi maayo. Naag hadda adiga aadan qabin waa ku furay haddaad dhahdo, waa hadal iska laaqi ah. Laa dalaaqa ilaa bacda nikaaxin waayo. Dalaaq wuxuu imaanayaa nikaax markuu yimaado kadib. Zawj baa wax furi karo, nin wax qaba, zawjkoo haddana caaqilin caaqil ah. Waxaa baxay marka sabi iyo majnuun, cibaaradooda muctabara ma aha, ayagana dalaaqa kama ansaxo, dalaaq kama ansaxo. Zawjkaasoo caaqilin aan dhaho, caaqilin, majnuun baa baxay. Zawjkaasoo baaliqin qaangaar ah, sabiyaa baxay. Ixtiraazaadka yaanaan kaa qaldiniya. Zawjkaasoo haddana mukhtaarin oo dooranaayo oo aan la qasbin, nin mukrahoo awood loo sheegtayna aan ahayn, asigaa keenayo marka ixtiraazaadka fiiri. Falaa yasixu dalaaqu sabiyin, sabi dalaaqiisa ma ansaxaayo, qaangaar ma ahe. Wa majnuunin, majnuunkii dalaaqiisa ma ansaxaayo, caaqil ma ahe. Wa mukrahin, mid la dirqiyeyna dalaaqiisi ma ansaxaayo, bikayri xaqin, xaq la'aanna la dirqiyey. Waa nin la dirqiyey oo awood loo sheegtay, si xaqdara ahna loo dirqiyey oo sidaa wax ku furay, furiinkiisi ma ansaxayo. Laakiin dirqintu hadday xaq tahay dalaaqadu way dhacaysaa buu. Waa koo, waa koo. Maalan ninka muuliga ah oo naagta ka dhaartay oo wadigeedaba ka dhaartay, diiday dhaarashadii inuu ka laabto oo uu wadiyo, fur baa la leeyahay. Markaas garsooraha ayaa furiinka ku qasbaayo. Waa koo. Kolka kaas ikraah oo xaq ah waaye, ila naagta wadigeedana waa ka dhaartay, inuu dhaartii jebiyo kafaaradeeda la yimaado uu ka laabtana ma rabiyo. Marka furiin baa lagu qasbayaa, haddii kale garsooraha ka furaayo dalqa waaxida ayuu ooga furayaa tii aheedu. Taasuu ixtiraazeynayaa marka. Wadaalika mithlu an huddida, in loo hanjabo mahalkeedii waayo. Zoojkii waayo dirqintii uu noo suureyna.
Biqatlin dil loogu hanjabo. Fur haddii kale waa lagu dilayaa in la yidhaah, adigaa lagu dilayaa in la yidhaah, ama asalkaagaa la dilayaa, aabbaha baa la dilayaa ama hooyada, ama faracaagaa la dilayaa, wiilkaaga ama gabadhaada waa la mid. Macnaha asigaa dil loogu hanjabay ama asalkiisaa dil loogu hanjabay, in asalkiisa la dilaayo ama faraciisa in la dilaayo kale. Mithlu an hudida biqatlin, ibnu camka iyo oo kale lama rabo, asal ama farac baa la rabaa. Ow qadci cudwin, ximin goynteedana loogu hanjabo, gacantaa lagaa jarayaa baa la yidhi haddii kale fur. Ow darbin loogu hanjabo garaacis, darbigoo mubarixin shadiidin ee daran, si xun baa lagu garaacayaa baa la yidhi haddii kale fur. Ma arkaysaa? Haa, wakadaa shatmin baa la mid ah, caay waa lagu aflagaadeynayaa, sumcaddaadaa la dhaawacaya. Ow darbin garaacis ayaa la mid ah, darbigoo yasiirin yar, walxaal huwa asigane zoojka min dabilmuru'aati uu yahay, muru'ada qiimaha dadka u saaxiibka iyo walaqdaari sharafka dadka u saaxiibka ah. Nin qiimo leh waaye oo mujtamaca dhexdooda qiimo ku leh, waxaana loogu hanjabay in mujtamaca dhexdii lagu garaacayo ama sumcaddiisa la baabi'inayo kale. Waxyaalahaasoo dhan ikraahay naqanayaan. Hantidiisa in la baabi'inayo in loogu hanjabo, ma arkaysaa? Waxyaalahaasoo dhan marka ikraah bay naqanayaan. Haddii marka qofka isagoo qasban waxbaan furay hadduu yidhaahdo, dalaaqada ka dhici mayso. Shuruud baa jirto, laakiin shardiga koowaad waxaa weeyaan qudratulmukrihi calaa taxqiiqi maa haddada bih, kan wax dirqinaayo inuu awoodo waxa uu ku hanjabay inuu xaqiijiyo. Yacni qofkan adiga ku hanjabayo, dil kuugu hanjabaayo, ama inuu maxaan idhaahdaaye xibinkaa jaraayo, ama inuu ku garaacayo kuugu hanjabaayo, hanjabaaddaas qof samayn karo oo ay ka suurowdo inuu yahay awood buu leeyahay ama wilaayuu haystaa, saasoo kale waa shard. Laakiin qofaan waxba kaa qaadi karin inuu kuu hanjabo leh macno ma samaynayso hanjabaaddiisu, oo waxaan uun afka inuu ka yidhaahdo maana aysan ka suuroobinba inuu sameeyo. Kaasoo kale hadduu ku waabsado oo maxaan idhaahdaa adigana aad furto, dalaaqadii way dhici. Macnaha inuu awoodi karaa la rabaa qofka hanjabay waxa uu ku hanjabay samayntood. Labo, cajzulmukrahi can dafcihi, kan la dirqinayana inuu ka cajziyo inuu iska difaaco. Nacam, ninkan wuu awoodaa waxa uu ku hanjabay inuu sameeyo, laakiin adiga yaabaa awoodaba inaad iska difaacdid. Haddaad iska difaaci kartidna waxa weeyaan furi maysid naag oo dalaaqada way kaa dhacay markaas. Saddex waxa weeyaan wadannuhu annahu in imtanaca xaqaqa bihi maa khawafa bih, inuu u maleynayo qofkan loo hanjabay haddii dalaaqada uu ka reebtoomo waxa ninkan uu ku cabsigeliyey ninkan inuu xaqiijinayo, inuu u maleynayo. Wuu awoodaa ninkan, wayna ka suurowdaa inuu sameeyo inuu isleey. Waa koow. Waxaa sidoo kale shuruudada ka mid ah wa an yakuuna alikraahu xaalan, dirqintu inay ahaato xaal, mid hadda ah, hal sano kadib ama muddo kadib aan saas kugu samaynaya inaysan naqan isla xaaladdaas. Wa an laa yanwiya dalaaqa, asagana furiin inuusan niyeysanin, qof qasban oo isbadbaadinaya leh inuu noqdo ee furiin inuusan niyeysanin. Lafdigan oo furiinka markuu sheegaayo wuu qasbanaa, wuu isbadbaadinayay mooyaane furiinba ma niyeysanin, inuu sidaas ahaado. Hadduu furiin niyeysto dalaaqada way dhici haddana. Wa an laa tadhara qariinatu ikhtiyaari, doorasho qariinadeed ama calaamadeed inaysan daahirin. Waa qariinatu ikhtiyaar inaysan daahirin macnaheed waxa weeyaan Saddex dalqo haddii lagu dirqiyo, hal dalqaan ku furay hadduu yidhaahdo, dalaaqadaas way dhacaysaa. Maxaa yeele hal dalqo laguma dirqinin asiga, saddexaa lagu dirqiyay. Hashaan asigaa doortay macnaha, ma arkaysa? Qariinatu ikhtiyaar baa la yidhahdaa. Qariinatu ikhtiyaar inaysan daahirinna waa la raba. Wixii lagu dirqiyey leh asiga inuu ku dhawaaqo, markaas wax ka dhici maayaan. Ayib. Wa anlaa yakuuna alikraahu bixaqin, ikraaha inuusan xaq ahayn. Waa sheegnay ikraah xaq baa jiro, hadduu muuligoo kale kan ka dhaartay naagtoo kale, dirqinta qaadiga uu dirqinaayo xaq waayo, taas talaaqada way ku dhici, waan ka soo hadalnay. Marka masaa-ishaas saas waaye. Waman shaksi zaala caqluhu, manka caqligiisa uu zuulay, bisababin sababna uu ku zuulay, sababkaasoo laa yucdaru, manka aan loo cudureynin, fiihi sababka aan loogu cudureynin, wadaalika ka sakraani oo kale waayo. Iyo waman ruux mankoo shariba cabay manka dabaa'an daaba cabay, dabahoo yusiilu zuulinaayay dabaha alcaqla zuulinaayo, bilaa xaajatin dan la'aanna cabay, yaqacu dalaaquhu mankaa dalaaqiisa wuu dhacayaa. Qof caqligiisa uu zuulay sabab aan loogu cuduraynin, waa sakraan, qof sarqaansan oo mutacaddi ahoo ku tacadiyey waa. Khamruu cabay maalan, ama daabo ayuu isticmaalay oo caqliga zuulisay xaaja la'aan, dalaaqiisa wuu dhacayaa liijmaaci saxaaba, saxaabadii yaa ku ijmaaceen. Waxaan hadduu isku daaweynayay daawadan oo ayada marka ay caqliga tajisay, majnuunka xukunkiisuu qaadanaa, markaas dalaaqada ka dhici mayso tadaawi daraaddeeda hadduu u isticmaalay. Walahu walizawji waxaa u sugnaaday an yutalliqa zawjka binafsihi, nafsadiisa inuu furo oo si toos inuu asiga u furo naag. Walahu walizawji waxaa u sugnaaday an yuwakila inuu wakaasho oo furiinka qof kale uu u wakaasho, walow imra'atan, walow kaana alwakiilu imra'atan, naagba ha ahaa. Zawjadeeda hiblaayo furiinkeedaan kuu wakaashay inuu yidhaah. Walilwakiili wakiilkana waxaa u sugnaaday an yutalliqa inuu furo mataa shaa'a goortuu doono. Wakiilkaaba marka dalaaqada gacantiisa ay ku jirtaayo goortuu doonuu furayaa marka. Laakiin idaa qaala zawjka lisawjatihi gooruu u yidhaahdo dalliqii nafsaki, adiga nafsadaada fur, ayaduu yidhi adiga isfur, adigaan dalqada kuu dhiibayba. Fa qaalat zawjadii ayadana ay dhahdo cala alfawri, durbadiiba isla markiiba ay dhahdo dallaqtu nafsii baan furay, dulliqa way furmaysaa macnaha. Bilijmaaci waaye, khilaaf kama jiro. Tamliig waaye dalaaqadii ayaduu milkisiiyey sida jadiidka uu qabo, tawkiil waaye sida qadiimka qool uu qabo waa. Wa in akharad hadday dib dhigto nafsadaada fur buu yidhi, isla markii dallaqtu nafsii ma dhihin, qadar ay ku dhawaaqi karto dallaqtu nafsii bay aamusneed. Waa koo falaa dalaaqi ma dhacayo marka hadday dib u dhigto, marka kadib dallaqtu nafsii ay dhahdo dalaaqada dhici mayso markaas. Macnaha waxaa la rabaa dalliqii nafsaki markuu yidhaahdo fawran inay ku dhahdo dallaqtu nafsi isla markiiba, ilaa an yaquula inuu zawjka yidhaahdo maahane dalliqii nafsaki fur mataa shi'ti. Mataa shi'ti markuu ku daro goortaa doonto, adiga nafsadaada fur goortaa doonto markuu yidhaahdo, markaas haa fursad buu siiyeyba. Falaa tushtaradu alfawriyatu, lama shardiyo markaas isla markaas inay dhahdo dallaqtu nafsii shardi maaha, way ka fikiri kartaa, ma arkaysa, gadaal bay ka dhigi kartaa nafsadeedii waan furay. Waa koo. Wayamliku alxuru, ninka xurkaa wuxuu milkinaa alaaa tadliiqaatin, saddex dalqo ayuu milkinayaa. Waalcabdu addoonkana wuxuu milkinayaa dalqatayni, laba dalqo ayuu milkinayaa. Waa koo. Waa koo. Waa koo. Wayukrahu dalaaqu, dalaaqii baa la nacaa min gayri xaajatin, xaaja la'aan baa la nacaya. Dalaaqada dan la'aan in naagta la iska furo. Maalan ninka iyo naagta waxba kama halaysnaynba, xaalkooda xaal mustaqiimoo toosan buu ahaa, inuu iska furo waa la nacaya, karaaho waa.
Haddii cillad ay jirto, haa, oo shay ayada diinteeda ka mid ah hadduu kahanaayo, ama suuraddeedii, khalqigeedii, uumisteeda, khuluqeedii, dabeecaddeedii, waxyaalo uusan ka helin uu kahanaya hadday jiraan, ma arkaysaa? Haa, markaas talaaqada karaaha ma naqanayso, ilaa cilladaa jirto, cillad baa jirto. Laakiin cillo la'aan inuu iska furo, abqadu alxalaali ila Allahi altalaaq, xalaal Ilaahay agtii tan loo neceb badan yahay talaaqa waa. Waa koo. Haddii marka waxyaalo uu asiga kahanaayo hadday jiraan, weliba haddana xuquuqdii zawjiyada, haa, inuu u qumo, haa, inuu ka gaabiyo uu ka baqaayo, markaas dhib ma leh. Wa halaathu, saddexdana ashaddu mid darnaasho badan waa. Saddexda dalqo inuu israaciyana aaday karaaho u tahay waay. Yacni hadduu furaayana walba inuu hal ku furo, haddii isbeddel uu ku yimaado si uu rajacto u dhaho, saddexda inuusan israacinin. Hadduu saddexda israaciyo way israacaysaa, ma soo noqonayso, waxba kama jiraan, hal baa laga soo qaadaya. Afarta madhaboodna sidaasay qabaan inay israacayaan. Marka horeba inuu ka fiirsado. Wa jamcuhaa, alaatada in la jamciyo, fii duhrin lagu jamciyo, duhurkoo waaxidin mid ahne, ashaddu weeyaan mid darnaasho badan waa. Hal duhur inuu saddexda ku jamciyane aad baa loo nacayaa buu. Uma alaaqu calaa aqsaamin, wabillahi tawfiiq.